Waxaan idiin sheegayaa oo cod dheer iyo cod gaaban aan ku leeyahay, aniga balaanka aan wado oo dowladnimada aan wadno waxa weeye Puntland first. Puntland ayaa wax walba nooga horeysa. Danaha Puntlandna cid aan uga xaajo aanu uga tanaasuleyno iyo waxaan kaga tanaasulayna ma jirto. Taa macnaheedu maaha inaanaan rabin qarannimo Soomaaliyeed. Qarannimo waxaad og tihiin Puntland dowladda maanta jirta waxaa la yidhahdaa Puntland waa hooyadii federaalismka. Waxaad og tihiin markii Cabdulaahi Yuusuf loo doortay dowladda federaalka in aynu ambabixinay, madaxweynihii Puntland buu ahaa, inaynu ambabixinay, inaynu ciidan iyo dhaqaalada la garab istaagnay. Waxaad og tihiin Villa Soomaaliya markii uu Cabdulaahi Yuusuf uu dowladdiisii ay sal ka dhigatay in dhowr kun oo dhallinyaro ah oo ciidamadii Puntland ka mid ahaa in ay halkaa ku geeriyoodeen iyaga oo difaacaya Villa Soomaaliya. Waxaad og tihiin dhaqaalaheenna burburkiisu meeshuu ka soo bilaabmay inay ahayd dhaqaalihii iyo ciidankii aynu u dirnay inaynu dhisno dowlad Soomaaliyeed ama qaran Soomaaliyeed in la helo. Waxaad og tihiin federaalismka juhdiyadii aynu ku bixinay Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo, waxaynu intaasoo dhan uga dan lahayn in la helo dowlad Soomaaliyeed oo federaalisma oo dalka matasha. Runtii innaga oo intaasoo juhdiga ku soo bixinay, waxaan aaminsanahay inaan laga gorgortamin karin inay dowladdii aynu sidaa u dhisnay inay dunto. Laakiin waxaanu kula xisaabtamaynaa oo si dhaba ugula xisaabtamaynaa federaalismka, maadaama aynu hooyadii federaalismka nahay, waa kula xisaabtamaynaa federaalismka. Waxa ay xaq aynu u leenahayna kama tanaasulayno, maxaa yeelay federaalismku wuxuu xaqina siinayaa dowladda la wadaago waxaynu xaq u leenahay inaynu ka helno. Taa waxaan uga gol leeyahay in dowladda federaalkuna ina ka hesho wixii ay xaqina ku lahayd. Waa dowlad federaalisma baynu qayb ka nahay oo aynu weliba hormuud ka noqonaynaa federaalismka iyo isla xisaabtankiisa. Runtii waxaa nasiib darro ah dhacdo aan maalin dhaweyto ka dhagaysanayay magaalada Garowe oo lagaga hadlayay arrimaha federaalismka iyo doorashooyinka iyo lagaga hadlayay. Nin aqoonyahana baa wuxuu yidhi mar uu Hindiya oo dalka Hindiya u dhashay baa wuxuu yidhi ninka shaaha magaalada heblaayo magaalada Hindi magaalooyinka Hindiya ka kariya ee shaah kariyaha ah ee laga yaabo maalintii inuu kariyo 1500 oo koob oo shaaha, waxa uu dadka ka badiyaa oo cid walba ka badiyaa shaqada prime ministerka. Imagine, waa shaah kariye, laakiin muxuu ka sheekaynayaa? Shaqada wuxuu ka sheekaynayaa prime ministerka. Marka isagoo shaah kariyaabu dadka wuxuu ka badiyaa shaqada prime ministerka, laakiin he cannot deliver the best tea in the city. Ma uu deliver garayn karo shaaha ugu macaan ee ugu wanaagsan magaalada, ma keeni karo. Taa macnaheedu waxay tahay, waxaa runtii nasiib darro ah wasiirkii ka talinayay waddadaa markii aan hadda ka sheekeeyey ee noqotay habaaska noqotay, wasiirkii ahaa wasaaradda howlaha guud hogaaminayay ee waddadii uu kontaraaggii ugu weynaa ee Puntland soo galay maanta ay xaaladiisu meesha ay marayso aynu ognahay, ee maanta habaaska noqotay, kontaraagiina dib loogala noqday, maantana kalluumaysigii iyo baddeenna mas'uulka ka ah, laakiin maanta baddeennu ay tahay xaaladii ugu xumayd ee ay ku jirto, oo maanta aad og tihiin haddaad magaalooyinka qaarkeed tagtid, waan idiin soo bandhigin doonaa daraasada aanu ka samaynay iyo sawirada aanu dalka ka qaadnay baan idiin soo bandhigin doonaa, aad moodid maalintii habeenkii inay magaalooyin tahay. Inuu maanta federalism iyo ka sheekaynayo xildhibaanada musharaxiinta oo uu maanta leeyahay dad aniga markuu runtii markuu ka hadlay baabuurkii aniga aan watay, markuu ka hadlay aan caalamka u soo bandhignay baabuurka inaan anigu leeyahay oo aan gatay oo aan dukumentigeedii soo bandhigay, oo madaxweynaha dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu warqadaheeda saxiixay oo cashuurtii Puntland aan bixinay. Waa nasiib darro maanta inuu yidhahdo waa governor naloo soo diray. Shaahkariyaha waxaan u sheegaynaa, we need the best tea, sir. Uma baahnin shaqo aadan lahayn inaad ka sheekaysid. Waxaan idiin sheegayaa waa dhammaatay wakhtigii aan laysla xisaabtamayn.
Anigu waxaan idhahdaa crime maaha, dembina maaha aan lahayn consequence, aan lahayn isla xisaabtan, aan lahayn cuquubo lahayn. Ninkii dalka kan dhibaateeyey waa lala xisaabtami doonaa, sidaana ku dhammaamaysa.